Waan fekeray marka. Waxaan is idhi, shalay baaba lagu canaantaye, maantana ma haysid oo haddana ma wadid, waana kaa lumay.
Shalay waa fakaday baa tiri.
Niyo maxaad kaga baxsataa? Maxaad samaysaa?
Hay.
Sheekhii waxaan ku idhi, adeer, horta salaaddii baan tukanay, meeshii aan fadhiisan jirnay baan fadhiisanay goonida ah.
Hay.
Intuusan i dhihin kitaabkii la soo baxa, kitaabkii keen intuusan i dhihin, ilaa maba hayee, yaan waxaan soo dejiyey qorshihii aan ku hordegi lahaa
Ilaa maba hayside. Adu badbaadi. Hay.
ee aan ku badbaadi lahaa.
Hay.
Waxaan sameeyey, markaan saa usoo fadhiisanay ee uu isalaamayba, waxaan ku idhi, adeer, weligaa weligaa intaad noolayd ee aad jirtay eed culimo iyo dadba dhex socotay, sheekh Guuleed la dhaho ma aragtay? Sheekhii wuu yar fekeray, wuu yar aamusay,
Astaghfirullah. Hay. Hay.
wuxuu yidhi, may adeerow,
Hay.
weli maanan arag sheekh Guuleed la dhaho.
Hay.
Waxaan ku idhi, adeer, magacayga Guuleed iyo sheekhnimadu iskuma habboona.
Guuleedow soo dhawow.
Waan dhaway saaxib, niyo waa kaa qaada.
Waan ku salaamay. Salaan kadib, hadda ka hor mar waxaa jirtay la damcay in xerow intee lagaa dhigo, kadibna sheekh weyn oo culumta diinta islaamka fidiya lagaa dhiga la damcay. Maantana hawshii hawl aan ahayn baa ku jirtaa.
Aad iyo aad.
Bal horta qisadaas nooga sheekee, see wuxuu jiray ama see wuxuu dhacay?
Aad baa u mahadsan tahay. Dadka inagu xidhanna waan salaamayaa.
Hay.
Horta waxaan xasuusinayaa meeshan quruxda badan aan joogno waa meeshii sheekadii hore ee nimankii iyo aniga na dhex martay aan kaga sheekeeyey.
Hay.
Niyo way jirtay sheekadaasu. Waxaan isleeyahay haddii wixii dhacay ayna dhici lahayn, maanta Sheekh Guuleed yaa lay dhihi lahaa.
Yaa lagu dhihi lahaa? See wuxuu dhacay marka?
Waxaa dhacday anoo aad u yar baan meelahan soo galay.
Hay. Hay.
Marka oday adeerkay ahoo sheekha oo Sheekh Xasan Ashkar la yidhaahdo oo nin ehel jecel ah yaa wuxuu damcay inuu wadaad iga dhigo oo uu sheekh iga dhigo.
Hay. Hay. Hay.
Lexjeclo badan baa iga haysay oo maalinkii ugu horreysay baanu is aragnay. Marka waan ballannay.
Hay.
Wuxuu igu yidhi, adeerow, waxaa kuu fiican inaad diintana aad barato, maxaan ku idhaahdaaye, anaana kaa taageerayay.
Hay.
Waayahay baan ku idhi.
Hay.
Waxaan ku ballannay masaajidka Sigiska iyo salaad, haa, iyo salaada casar ka bacdi maalin walba in kitaab la iigu mariyo.
Waa masaajidka weyn. Hay. Ya markaa ku marinaya ma isaga mise?
Isaga laftirkiisii sheekh.
Hay. Sanadku waa goorma?
Ni waxaan u malaynayaa inay 2009kii ahayd, waqti hore weeyaan.
Hay. Meeqa sanaa jirta markaas?
Garan maaye, waxaasoo kale maa la isweydiiyaa.
Hay.
Marka laakiin dadku inaan yarahay way arkaan.
Hay.
Marka sheekhii masaajidkii baanu ku ballannay.
Hay.
Anigii dee nin weyn oo culimo ah oo ku yidhi diinta Ilaahay baan ku barayaa, adeerow, waxbarashooyin kalaa meel dhexa iga taagnaa iyo marmarsiiyo kale ma jirto.
Waa saas.
Si aan hadal ugu soo celiyo waan garan waayey.
Waata.
Waxyaabo kaloo is leeyahay marka waad ku fiicnaydna waa jireen.
Waata.
Markaasaa waxaan idhi, waayahay, waa diyaar.
Hay.
Masaajidkii baanu ku ballannay.
Hay.
Kitaab arbiciina iyo maktabadii iga soo qaaday.
Waata.
Xadiiskii ugu horreeyey buu ii mariyey. Wuxuu yidhi, salaad casar kasta ka bacdigeed halkan aynu ku ballanno.
Waata.
Waay, kitaabkii yaraa waa ka yara gudgududane, ma garanaysaa, jeebka kore geli kare ee arbiciinka.
Hay. Yarka haa.
Haa, kitaabkii jeebkan kore un baan geliyey marka xadiiskii la iga mariyey.
Waata. Ya?
Jeebkan kore. Kitaabkii waan la tegey, jeebkan koraan geliyey ee shaatiga.
Hay. Hay. Shaatiga. Hay.
Meeluu igaga dhacay ma garanayo.
Guri baa la tegey miyaa?
Maya, dee intii aan sii socday iyo magaalada ileen ku jiray yuu iga dhacay.
Hey. Hay. Hay.
100 shilin iyo waxbaa la siin jiray.
Hay.
Marka waan waayay kitaabkii, waan yaraan raadiyey bal inaan gato, waa igu soo bixi weyday xitaa 100kii shilin.
Hay. Macnaha lacag la'aan baad ahayd.
Haa, markaasaan aayar baan
Hay.
Waktigii ballanta ee berri oo kale ahayd uun idhi dee iska buuxi.
Hay, iska tag.
Meeshii uun takaa.
Kitaab la'aan.
Kitaab la'aan.
Hay.
Waxaa soo socdaa daran.
Hay.
Meeshii masaajidkii yaan casarkii imaaday.
Hay.
Sheekhi uu igu sii sugayay. Markaan salaaddii tukanay meel baan fadhiisanay gooni ah.
Hay.
Wuxuu yidhi kitaabkii la soo baxa.
Marka weli maad u sheegin inaad
Uma sheegin dee, salaamu calaykum, calaykum salaam. Iyo salaaddii markaan ka baxnay een meeshan wada fadhiisanay, wuxuu yidhi oon kitaabkii la soo baxay.
Hay.
Kitaabkii ma hayo.
Hay.
Waxaan idhi adeer wuu iga lumay.
Hay. Kitaabka shalay lagu keenay.
Adeer ma durbaad lumisay?
Hay.
Haabaan ku idhi iga lumay.
Hay.
Wuxuu yidhi hayihi orod maktabadii ku noqo oo mid kale ka soo qaado.
Marka masaajidka sigiska eriyadiisa waxaa aad ugu badan maktabadaha.
Maktabad baa ka Hortaalaba masaajidka sigiska laftirkiisa irida laga galo.
Waa saas.
Waan baxay oo waan soo qaatay.
Hay.
Sheekha
Lacag buu ku dhiibay? Mise waxaa tiri sheekhaa soo diray?
Ma xusuusto inuu lacag ii dhiibay iyo inuu yidhi soo qaado, ma garanayo.
Laakiin waa ka soo qaaday.
Laakiin waan soo qaaday.
Hay.
Xadiiskii labaad baa haddana maalinka la ii mariyey.
Hay.
Isla jeebkii koraan geliyey kitaabka.
Hay. Maalintii kalena?
Haa, waa maalinkii labaad, waa kitaabkii labaad.
Hay.
Haddana kiina wuu lumay.
Ma isla maalintii?
Isla maalin xadiis kaleba lagama marin. Kii horena hal xabaa laga mariyey.
Kanna hal.
Kana hal xabaa laga mariyey.
Hay.
Bes waan baxay oo waa iga lumay oo adigu subaxii dambaan haddana aad u daydayey inaan gato.
Hay.
Waa ku soo bixi waayey.
Hay.
Waxaan idhi ballantii iska buuxi.
Hay.
Ballantii baan imid.
Hay.
Waan fakeray marka.
Hay.
Waxaan is idhi shalay baaba lagu canaantay, maantana ma haysid oo haddana ma wadid, waana kaa lumay.
Shalay waa tiri.
Niyo maxaad kaga baxsataa, maxaad samaysaa?
Hay.
Sheekhii waxaan ku idhi adeer, horta salaaddii baan tukanay, meeshii aan fadhiisan jirnay baan fadhiisanay goonida ah.
Hay.
Intuusan i dhihin kitaabkii la soo baxa, kitaabkii keen intuusan i dhihin, Ilaa maba hayee, yaan waxaan soo dejiyey qorshihii aan ku hordegi lahaa
Ilaa maba hayside. Adigu Hay.
ee aan ku badbaadi lahaa.
Hay.
Waxaan sameeyey, markaan saa usoo fadhiisanay ee uu isalaamayba, waxaan ku idhi adeer, weligaa weligaa intaad noolayd ee aad jirtay ee culimo iyo dadba dhex socotay, sheekh Guuleed la dhaho ma aragtay? Sheekhii wuu yar fekeray, wuu yar aamusay.
Hay. Hay.
Wuxuu yidhi may adeerow,
Hay.
weli maanan arag sheekh Guuleed la dhaho.
Hay.
Waxaan ku idhi adeer, magacayga Guuleed iyo sheekhnimadu iskuma habboona.
Marka hore ma rabin sheekh waa ku qasbayey.
Dee maya, diin haddii laguu soo bandhigo ma jirto waxaad ku cudur daarato.
Waa saas.
Marka waxaan ku idhi haddii sheekhnimadii iyo magacaygii ayna iskuba habboonayn, waxaan ku fiicanahay baan kuu sheegayay, igee.
Hay.
Wuxuu yidhi adeer maxaa weeye?
Hay.
Weligeyba intii dhallinyaro aan islahaa gacan qabo ku kaa run badan maanan arage. Waa uun kitaabkana way la goosan jireen, wayna iga dhuuman jireen buyi, laakiin adoo runtaabaad ii sheegtay, waana ku arkayay inaad cagajiidaysee, maxaad ku fiicanta?
Hay.
Waxaan ku idhi Atlas College oo meeshan ku yaalay eidka aan u malaynaya, kaas igey.
Hay.
Laakiin gacantu isoo qabtay.
Hay.
Atlas College ba horta igeeyey.
Hay.
Bartii.
Waa saad rabtay.
Haa.
Sax.
Yuu igeeyey.
Hay.
Waagii dambe dee waxay noqotay halhays in la yidhaahdo magacayga Guuleed iyo sheekhnimadu Iskuma habboon.
Hay. Iskuma fiicno.
Laakiin hadda maalin dhaweyta waxaan bartay sheekh Guuleed la dhaho
Hay.
oo aanu macaamilnay.
Hay.
Kaasaa iigu horreeyey oo wax sheekha oo Guuleed la dhaho iiguna mar dambana dee wax kale maanan ku soo bixin.
Wax sheekh oo Guuleed la Waa saas.
Marka kaasaa iigu horreeyey.
Aad iyo aad.
Adeerkay khayr Allaha siiyo, wuu joogaa.
Sax.
Caafimaad sareecana Ilaahay uga baryaya.
Aad iyo aad.
Daawadayaasheennana waxaan iyagana ka codsanayaa inay u soo duceeyaan.
Aad iyo aad.
Wax badan buu ila qabtay.
Aad iyo aad.
Intii wixii ka dambeysay wax badan iyo adeerka ila qabtay. Marka Sheekh Guuleed halkaas
Ha soo hadlaan wixii Sheekh Guuleed la yidhaahdo ee Muuqaalka daawada.
Ha, waa magaca bal la hagaajiyo.
Horta Guuleedka ma magacii ugu horreeye lagu bixiyeyba mise gadaal baa kala baxday? Dad badan badanoo waxaa jira magacyada bedeshay.
Diyow magaca Maya, anugu magacna ma bedelanine. Dadka magacyada badanna maba aan ahayn. Magacu caadi unbaa la iigu bixiyey. Hawl kalena halkaa waa ku yara dhex jirtaayo, laakiin hadda ma doonayo inaan sheego.
Maad sheegtid?
Ha ka yaabin.
Walaa ku salaamayaa.
Haye waaye.